Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag.
Awdal State of Somalia.
Ciidan qaranka ka socdana Geexa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabtada qiimaha badanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn waxaa laisku raacay in la sameeyo, la dhiso maamul lagu magacaabo Awdal State of Somalia. Xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa dhammaan la isku raacay in maamul si toosa loogu sameeya halkaas, welibana ciidamo laxaadlana in la geeyo. Haddaba xogihii u dambeeyey iyo muuqaalo ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga dareemayaa halka iyo furimaha hore ee salinta ay isku hor fadhiyaan ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari oo isku dhinaca. Bal xogihii u dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka socdana iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Ee bal inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, saan horey baa idinkula wadaagay, fadlan maamadan caruur xanuunsanaysa ayay haysataa. Waa in si cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadatana, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. 17-ka bisha koowaad 2026-ka. Xogaha aan idin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn dhammaan madaxdii, wasiiradii, xildhibaanadii, marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa gebi ahaanba la isku raacay in maamul loo dhiso halkaas iyo Awdal State of Somalia. Bal inta aynan xogaha kale oo dhan aynan u gudagelin, muuqaaladan aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa ugu soconno.
Gobolka Awdalna aqoonso, garab istaag. Ciidan qaranka ka socdana gee xagga oo saldhigiisa.
Waa tahay, waxaan filayaa in aad muuqaaladan aad si toosa ila daawateen. Waa madax ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybo ka mid a golaha wasiirada. Waa marti sharaf ka timid dowladaha dariska, gaar ahaan Kenya, Faarax Macalin oo aad wada garanaysaan, mas-uuliyiin fara badan oo meesha ku sugan iyo weliba marti sharaf kale, waxgarad, cuqaal, cid kasta oo ka hadasha halkaas waxay carabka ay ku dhufanaysaa oo weliba ay ka codsanayaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaheeda oo fadhiya meesha, in uu ku dhawaaqo in loo dhiso maamul goboleed lagu magacaabo Awdal State of Somalia. Cid kastaaba way ka hadlaysay, keliya ma aha mas-uuliyiinta ka soo jeeda halkaas iyo Awdal State, xitaa isimada dhaqanka qaybo ka mida ayaa ka hadlay, welibana sheegay in si toosa dowladdu ay dhexda u xidhato. Weliba Faarax Macalin uu ku adkeeyey inuu maamulkaas uu ku dhawaaqo, inuusan madaxweynuhu labalabaynin, in ciidamo xoogan oo ciidamada dalka ama Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana in ciidamadeeda halkaas si toosa loo geeyo. Ugu dambeyn hawshii bannaanka ayay u soo baxday. Haddii markii hore la qarqarinayay, haddii markii hore hoos wax loo sheegsheegayey, hoos wax loo kala qarinayay, hadda iyo wakhti xaadirkan bannaanka ayay si toosa ayay u timi, waana lagama maarmaan in maamul Awdal State loo sameeya halkaas, waliba dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay ku karbaashto maamulka Ciro ama maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba maamulkani.
Waa la dhisi doonaa, waa lagu dhawaaqi doonaa, waxaana qayb weyn ka qaadanaysaa halkaas iyo dowladda dalka Jabuuti. Labada dowladood ayaa iska kaashanaya, si toosa ayaana loogu dhawaaqaya maamulkaas. Bal waynu usoo laaban doonaaye, ina keena halkaas iyo furimaha hore ee cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Waqooyi Bari oo isku dhinaca. Waa la kala baxay. Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Waqooyi Bari oo dhinaca iyo maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba Yuhuudda ay wataan iyaguna waa dhinac, waa 2 by 2. Si toosa ayaa loogu kala baxay. Runtii dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka jira halka iyo furimaha Salinta. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyaadka Somaliland ay ciidamo keeneen halkaas, kuwaas oo ay sheegeen inay difaaci doonaan deegaanadooda. Isla dhinaca kale, magaalada Caynabo ciidamo boqolaal ah ayaa tababar loogu soo xidhay, kuwaas oo weliba ka tirsan isla maleeshiyaadka Somaliland, oo ay sheegeen in furimaha hore la geyn doono si ay u difaacaan qarankooda iyo weliba maamulkooda, waa sida ay hadalka iyagu ay u dhigeen. Haddaba Salinta iyo Oog oo isu jira wax ka yar 8 kilomitir ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo, walowba ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari iyo saraakiisha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sheegeen inaysan iyagu marnaba aysan wax weerara aysan ahayn. Waxay sheegeen haddii ay weerar ay qaadi lahaayeen, mar hore ayaa lagu kala bixi lahaa. Oog ilaa iyo Qorilugud ayaa gacanta si toosa uga bixi lahayd. Hase ahaatee waxay sheegeen inay iyagu ay difaac yihiin oo aysan wax weerara marnaba aysan qaadi doonin. Halka dhinaca kale maleeshiyaadka Somaliland ayaa laga dareemayaa inay iyagu dhaqdhaqaaqyo xoogan ay sameynayaan, iyada oo weliba la arkayo ciidamo kala gurguraya ama ciidamo la kala rararayo oo weliba marba dhinac loo rarayo. Warar hoose ayaa sheegaya in ciidamadii maanta tababarka loogu soo xidhay halkaas iyo magaalada Caynaba loo raray qaybo ka mid a halkaas iyo magaalada Qorilugud, halka qaybtii kalena la geeyay halkaas iyo magaalada Oog oo ay ku sugan yihiin wakhti xaadirka. Xilli kasta ayay xabaddu afka ayay ka bixi kartaa, lama oga xaaladdu sida ay noqon karto, laakiinse labada dhinacba waxa ay ku jireen difaac, weliba loo malaynayo in maleeshiyaadka Somaliland ay doonayaan inay weerar gaadmo ah ay soo qaadaan, taas oo ay kal horeba iyo marar fara badanba ay soo qaadeen. Si kastaba ha ahaato, hanjabaadyada ka soo baxaya maleeshiyaadka Somaliland ayaan ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya aysan ka jawaabin, iyaga oo sheegay in aamuska loo badiyo, haddii ay xabad halkooda ay ka soo dhacdana in tallaabo degdega laga qaado oo weliba loogu jawaabo. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa inay maamul u sameyso Awdal State, halka maleeshiyaadka Somalilandna iyaguna ay doonayaan in ay difaacdaan Awdal, maadaama ay kal hore gacantooda ay ka baxday goboladii laysku oran jiray Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddii ay maanta Awdalna ay gacantooda ay ka baxdo, hal reer keliya oo hal digsi wax ku karsanaya ayaa meesha si toosa isugu soo hadhaya, kadibna xaaladuhuna si toosa ayay u jeexjeexi doonaa. Haddaba dowladdu waxa ay qorshaynaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo maamulkaas, in la bilaabo welibana seeska hoose in si toosa looga soo bilaabo, ugu dambeenna marka dambe lasoo magacaabo madaxweynihii ka noqon lahaa madaxweynaha Awdal State. Waxaa jira xildhibaano, wasiiro ka soo jeeda reer Awdal, welibana ku sugan halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo weliba qaybo ka mida baarlamaanka ay ku jiraan, wasiiray ku leeyihiin. Iyaga iyo dhammaantood waxa ay doonayaan in dadkaasi ay noqdaan dad ka madax bannaan beesha Isaaq, waa sida ay iyagu hadalka ay u dhigeen. Waxay sheegeen inay ku dulman yihiin halkaas, in wax walba ay iyagu isku filaysiiyeen, in wax walba iyagu ay qaateen, in cadowtinimo xooggan oo dheer in loo qabo, taas oo macnaheedu ay tahay in dagaalkii maalinkii dhowata ka dhacay gudaha magaalada Boorama, xasuuqii faraha badnaa in iyaga loo geystay, taas oo macnaheeda ay ahayd.
Aargoosi laga aargoosanayo. Iska soo wada doodoob, maalin dhow waxay ka qarxi doontaa halkaas iyo Awdal State iyo weliba halkan iyo furimaha hore ee Salinta, maadaama maleeshiyaadku ay doonayaan in culayska haysta iyo xajmiga baqdinta iyo rucubka haysta inay iska yara fogeeyaan, welibana ay si toosa isaga durkiyaan. Adigana maxay kula tahay labada arrimood ee weliba xasaasiga ah? Fikirkaaguna waa noo muhiim ee commentiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, suuska reerna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.